Degsiimada Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maanta laga xarig jaray kaalinta shidaalka noocyadiisa kala duwan ee Haraa Petroleum. Waana kaalin ay markaasi badi dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay bogaadiyeen bulshada kala duwan ee munaasabadan ay kasoo qayb gashay. Ugu horreyn, maamulka degsiimada Daarusalaam, cuqaal, ganacsato, dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee degsiimada islamarkaasna munaasabadan ay kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey ganacsada Bashiir Haara oo isaga ay markaasi maskaxdiisa kasoo maaxatay hirgelinta kaalintani cusub, waxaana kelmadahoodii ka mid ahaa.
Jarka Haraag Petroleum waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa hadda ku sugan goobta maamulkii deegaanka, odayaashii iyo nabadoonnadii deegaanka, hablihii, dhallinyaradii iyo xarumihii kaloo maaragtay dadkii ka socday sida caafimaadka iyo waxbarashada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan aad baan usoo dhaweynaynaa. Xaruntaani waa xaruntii runtii ugu horreysay oo nooceeda oo laga dhisa xuduudaha u dhexeeya Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida ama Etoobiya. Waa xarun isku xiri doonta isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka waddadan isticmaala, laga soo bilaabo gobollada waqooyi, gobolka Doolo ama dowlad deegaankaba, Puntland iyo inta kaloo dariska la sida Galmudug. Runtii waa xarun loo asteeyey ama loogu talagalay inay maaragtay intaasu maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Waa xarumo maaragtay ku habboon ama kaydkii shidaalka ha noqoto ama meesha ay ku taallo boodharka ha noqoto. Waxyaabo badan baa runtii ay maaragtay u tahay lafdhabar u tahay arrintaas, waa loo baahnaa baan leenahay. Ganacsadaha howlgeliyeyna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa meel hadda deegaanku aada ugu baahnaayoo baahiyaha hadda deegaanku qabay lafdhabar u ahayd oo ka maqnayd. Aad baa ugu mahad celinaynaa nin wiilkaas deegaanka wax ka qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Inta kaloo la midka oo hantida haysato hadda meelaha la joogtana waxaan leenahay dee idinku hantidiina idinkuna ka faa'iidaysanahay, dadka uga faa'iidaynaya sida wiilkaasoo kale deegaanka wax uga qabta.
Runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynahayaa xafladan sharafta leh oo nala ku casuumay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsadaha arrintan muhiimka usoo mataqaanaa kordhiyey deegaanka. Kaalintan Haraa Petroleum waa kaalin muhiima runtii, deegaankuna baahi weyn u qabay iyo isu socodka gaadiidka. Meesha ay ku taallo waa xuduudka xiriiriya gobolka Mudug iyo gobolka Doolo, welibana waa meel muhiima. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda in kaalintaasu maanta laga bilaaba ay furan tahay. Ninkaa dhallinyaradaana waxaan u malaynaya annagu waxaan maanta joognaa waa wanqalkii, wuxa uu naga mudan yahay waxaan isleeyahay waa duco. Marka asagana ganacsigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay buro ha u saaro. Dadka deegaanka iyo dhammaan dadka waddadan waxaan filaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan u malaynayaa maanta waa mahadcelin wixii aan meesha u joogno.
Waa xaflad xarig jar ah kaalin shidaal oo laga sameeyey magaalada Daarsalaam. Kaalintan waxaa ka howlgalay oo ka sameeyayoo juhdi iyo maskax iyo muruq iyo maalba ku bixiyey Bashiir Haaraa Maxaa Xasan Dheere. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, ducuu mudan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaaga ha barakeeyo, kaalinta Allah kuu barakeeyo, hantida Allah kuu barakeeyo, cimriga Allah kuu barakeeyo. Intaasaanu leenahay asaga. Inta kale oo hadda dibadda jiidho oo diyaasbarada ah oo qabiilka ah, wiilal iyo gabdhaba, ayagana waxaan ku soo dhowaynaynaa oo u soo jeedinaynaa inay dalkooda sidaanoo kale wax uga qabsadaan.
Mashruucaanu hadda waa kaalin shidaal, laakiin wuxuu leeyahay faysas badan. Hadda waxaan isugu nimid xarigjarka Haaraa Petroleum, laakiin waxaa ka dambeeya sida hadda ganacsadu fikirkuu soo jeediyo horay in restaurantigii uu asna ku xigo, spare partigii uu ku xigo. Bulshaduna waxa walba ay u baahan tahay dee waxay ka dhalan karaa dhalinyarada iyo fikirka ganacsi. Bulshada meesha joogta baahida ay u baahan tahay waxaa dareemi kara qof walba oo fikir ganacsi ku duugan yahay. Taa annagoo ka duulana macnaheeda waxaan isku dayeynaa 100% baahi bini'aadam lama tiri kara, laakiin in meel fiican wax la gaarsiiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan gudihiisa lagu xijin doono. Fayskii koowaad waa kan, kan labaad, kan saddexaad, ilaa ay isku filnaansho ay gaadho magaalada oo aan wax dambe aan ama meel kale loo doonin ama ay isku filnaato ayadu. Waan u hambalyeynayaa ganacsada Bashiir Cabdulqaadir ama Bashiir Haaraa ee fikirkan ganacsi oo kasoo maaxay. Annaguna waan ku garab taagannahay. Aad iyo aad baan idin salaamana dhammaantiin.
Harsan oo faa'iido weyn u leh runtii bulshada. Mar kastana bulshadu waxaa la rabaa inay ku baraarugsan tahay baahiyaha ka maqan. Runtii meeshan waa meel muhiima sida laysku raacay. Marka ganacsatada kalena waxaan leeyahay ku dayda walaalkiin Bashiir Haaraa oo ha la soo dhoweeyo, weliba mid free layna siinayaa. Ganacsato soo dhowaada.
Aamina dadkiina iyo dalkiina, oodka afku kuma dhaxantidho. Waddamada shisheeye dad badan baa hadda Ukraine iyo ka qaxay oo maalkoodii hantidoodii gashaday. Marka lama huraan waa cawska jiidaal, qof walba dadkiisa iyo deegaankiisa u baahan.
Maanta halkan waxaanu ka xarig jari doonaa oo madashaan ugu madlannahay xarig jarka kaalinta weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam ee degmada Galdogob. Waa markii ugu horreysay oo kaalin noocan oo kale ah laga hirgeliyo deegaanka, bilicdaas leh, quruxdaas leh, dhaqaalahaas iyo magaranaysaa iskale maaragtay maalgashiga intaa leeg. Waxaan leenahay Bashiir Cabdulqaadir Maxaa Xasan Dheere oo ku magac dheer Bashiir Haaraa, kaalinta uu sameeyey oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsada ah oo qurbi jooga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii, sidii dadka ugu horreeyay bay ay sheegeen. Fursadda keliya oo bannaan waxa ay tahay ummadda ama dadka ee maaragtay ka soo jeeda deegaankan Daarusalaam inay maalgashadaan deegaanka iyo deegaanada ku xeeran oo maaragtay ay dee maaragtay bulshadu degan yihiin, oo ay ka mid yihiin maxaan ku yidhaha dowlad deegaanka oo Itoobiya, oo runtii hadda fursado aad u bannaan iyo nabadgelyo intuba ay ka bannaan yihiin.
Kaalintan iyo baahiyaha deegaanku u qabay iyo muhiimaddeedaba waa laga soo hadlay. Muhiimaddu waxa weeye halkaa hadda taalla mahadcelin ciddii gacanta ka geysatay oo noo dhistay waxa la yidhaahdo kaalintan loo mahadceliyo iyo dhiirigelin lagu dhiirigeliyo ummadda horumarka iyo duco. Waxaan leenahay Bashiir Haaraa, aad baa u mahadsan tahay, kaalin fiican oo aad deegaanka ka qaadatay iyo horumar muhiim oo aad ku soo kordhisay deegaanka. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay wafdiga ballaaran ee halkaan isugu yimid oo ugu horeeya guddoomiyaha degsimada Weli. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa aas-aasihii fakarkan Haraa Petroleum, waxaaga Allaha barakeeyaan leenahay. Waxaan u qaadaynaa heeska la yidhaaha Ku Dayo Haraa Petroleum. Puntland ku daya ahayd, laakiin annagu waxaan qaadaynaa Ku Dayo Haraa Petroleum. Waxaan kusoo waa meeshii yicibta loogu talagalay, waa kaalintii yicibta. Qof kastoo gaariga wata yicib baa la siinaya haddii Alla idmo, insha Allahu taala. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat.
De hadal baan harin baan u malaynaya, hadal dadkii horaa yiri, sida uu sheegay Siciid, dadkii yaa lacayna, dadka dhul firiina loogu deeqo, dadkii maalgashadaan waxay diyaar u yihiin baan u malaynaya waddankooda inay maalgashadaan bay diyaar u yihiin. Qofka hadduu dhul helo, qofkii maalgelin lahaa wuu helayaa. Marka aad baan ugu ducaynaynaa ninka la yihahdo Bashiir Haraa oo hawshan mas-uuliyaddiisa asagu soo istaaray. Haddii Alla idmo, sida Doctor Axmed sheegayna, howlaha kaloo dhimana insha Allahu tacaala, sida uu baahiyaha ka dhiman waxaan rajaynaynaa iyadana inaan sugi doono haddii Alla idmo.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta Puntland TV, Bursaalax.